Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada. Xuutiyiinta oo duqeymo raaxada kaga qaaday dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo wararkii ugu dambeeyey duqeymaha iyo goobaha la beegsaday ayaan tabintan kugu hayaa saaka. Sidoo kale Trump oo soo saaray war cusub oo ku saabsan dagaalka Iiraan iyo weliba Iiraaniyiintu oo iyaguna dejiyey qorshe ay doonayaan inay ku dhibaateeyaan Trump iyo weliba maraakiibta uu doonayo inuu ka gudbiyo marinbiyoodka Hormus. Sidee wax u socdaan xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ayaan eegi doonaa oo saaka aan kugu soo gudbin doonaa. Qodobadan iyo kuwo kale oo aan kuu qarinayo tabintan ayaad ku daawan doontaan daawade. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Augosto sanadka 2026. Muuqaalka subscribe saaro, channelka sii share garee saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaanna aad baan idinkugu mahadcelinaynaa. Saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa isagu isha lagu hayay in uu ka hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe iyo weliba go'aanada ka soo baxaya wasaaradda maaliyadda ee Mareykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay inay ahaayeen kuwa xiisadda kusii kordhinaya islamarkaana meel halisa gaadhsiinaya. Goor dhoweyd madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka JD Vance ayaa loo idmaday inuu soo saaro liis iyo weliba markaasi cunaqabateymo cusub oo dusha loo saarayo dowladda waddankaasi Iiraan. Madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka JD Vance ayaa sheegay Mareykanka uu galay weji cusub oo hadda la xiriira Iiraan, kaas oo isagu sheegay diiradda in lagu saarayo cadaadis dhaqaale halkii hore uu ka ahaan lahaa weerar militari oo lagu qaado. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in Mareykanka uu aaminsan yahay inuu si weyn u wiiqay awooddii militari caadiga ahayd ee Iiraan iyo warshadihii hubka soo saari jiray sida uu sheeganayo. Laakiin geesta kale Iiraan waxay iyadu ku dhawaaqaysaa in maalina aysan joogsanin soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada balastiga, bishiina ku dhowaad 200 oo gantaal iyadoo ay soo saarto. Xitaa inta xabajoojinta iyo weliba dagaaladu ay socdeen, Iiraan waxay ku guuleysanaysa inay soo saarto hub aan caadi ahayn. Waxaa madaxweynaha ku-xigeenka dalkaasi Mareykanka uu isaguna xusay in wejiga cusub loo baahan yahay isku dheelitirnaan, maadaama Mareykanka cadaadis dhaqaale uu saarayo Iiraan, halka Iiraan ay isku dayi doonto iyaduna cadaadis xooggan inay saarto. Sida uu sheegay, toddobaadyadii ugu dambeeyey waxay muujiyeen Iiraan in ka badan markaasi Mareykanka inay saameyn ku yeelatay sida hadalka u dhigay. Laakiin Vance waxa uu hilmaamay in si qarsoodi ah marinbiyoodka Hormus markaasi looga dhuumanayo, weliba xitaa loo daminayo qalabkii loogu talagalay in lagala socdo oo saliid halkaasi ay marayaan. Tallaabadan oo ah mid halis ku ah dowladda waddankaasi Iiraan ayaan ku tegi doonaa, laakiin waxda ganacsiga iyo weliba ciidamada Mareykanka waxa uu sheegay inay suurageliyeen in shidaal iyo gaas badan laga gudbiyo marinbiyoodka Hormus, kuwaas oo ay ka caawiyeen wadamada Khaliijka. Waxaa la sheegay in maraakiib waaweyn la soo kareeyey, kadibna marinbiyoodka Hormus marka laga gudbinayo la isticmaalay qaab aan caadi ahayn. Weliba waxaa la tilmaamayaa Sacuudiga oo kale 4 milyan oo fuusto ayuu ku leeyahay, kuwaasoo crude ah oo maraya marinbiyoodka Hormus, sida ay sheegayso wakaaladda wararka ee Reuters, iyada oo markaasi ay ilaalinayaan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka iyo weliba marka la eego qalabka kale ee ugu talagalay Trump in halkaasi lagaga gudbiyo maraakiibta mareysa marinbiyoodka Hormus ee dhanka Cumaan, oo Iiraan droonada iyo weliba weerarada ay kusoo qaado ay ka difaacayaan qalabka markaasi difaacyada cirka ee saaran markaa maraakiibta. Haddaba tallaabadan ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid lagu doonayo gebi ahaanba Iiraan in lagu cunuqabateeyo, iyadoona aysan wax saameyna ku yeelan shidaalka ka gudbaya marinbiyoodka Hormus, sidaasina dharabaaxo culus ay ugu dhacdo Iiraan, gudaheedana ay iska cunto, halkana saameyn Mareykanka aysan ku yeelan, dunidoo dhanna tartiibkeeda ay iskaga noolaato, Iiraanna keligeed halka ay ku dhimato. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Mareykanka uu sii wadayo dadaalada lagu xaqiijinayo sii socodka marka ama sii socoshada maraakiibta shidaalka iyo weliba gaaska Hormus. Laakiin su-aasha la isweydiinayo, dadka qaarkoodna isweydiinayaan, waxay tahay: Iiraan maysan awoodin in maraakiibta dagaalka iyagu ay quusiyaan? Iiraan way awoodaa, waana ay leedahay awooddaasi, sababtoo meelaha ay duqeynayso waad aragtay. Laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, tallaabada xigta ee Mareykanka uu qaadayo waxay noqonaysaa tallaabo military oo ka xoog badan amaba hub isticmaalka hubka waxgumaada ee nucleyeerka. Waana labada arrin ee Iiraan aysan dooneynin in xadkaasi iyadu ay gaarto. Mar walbana waxay iyadu ku dagaalamaysay gudaha xadkii loogu talagalay iska hor imaadka.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay leeyihiin Trump hadda xaaladiisu way kasii dareysaa, maadaama cadaadis uu saarayo wadamo dhowra oo Iiraan markaasi la shaqaysta, islamarkaana dhaqaalo fara badan ay kala dhexeeyaan iyo ganacsi. Ma hirgeli doonaa cunaqabataynta Trump uu soo saaray? Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa siday u adag tahay inay hirgalaan. Trump waxa uu sheegay digniin inuu siinayo wadamada Imaaraadka, Turkiga, Shiinaha, Bakistan iyo weliba dowladda Ruushka. Laakiin Shiina iyo weliba Bakistan midkoodna ma yeelayo oo dhagaha ay ka fureysanayaan waa Shiina iyo weliba Ruushka. Waxaa kuu soo haray Imaaraadka, Turkiga iyo weliba Bakistan. Warbixintu waxay sheegaysaa Imaaraadka oo kale inuu yahay mid ka mid a saaxiibada ganacsi ugu muhiimsan marka laga hadlayo dowladda wadankaasi Iiraan, sababtoo Iiraan iyo weliba Imaaraadka Carabta waxaa ka dhexeeya heshiis iyo weliba markaasi ganacsi aan caadi ahayn, weliba aada iyo aada u ballaaran. Qiimaha sanadkii lagu sheegay ayaa waxaa warbaahintu ay heshay ilaa 22 bilyan oo dollarka Mareykanka in sanadkii ay dhinacyadu ay isu dhoofiyaan badeecooyin kala duwan iyo weliba waxyaabo kale oo ganacsiga la xiriira. Marka laga hadlayo xiriirka ganacsi u dhexeeya dalalka Shiinaha, Turkiga, Bakistan, Indiya iyo dalal kale ayaa ah mid qoto dheer, taasoo adkeynaysa hirgelinta cunaqabataynta si buuxda. Indiya waxay ku leedahay: anigu diyaar uma ahi cunaqabatayntan inaan hirgeliyo, maxaa yeelay markaa malaayiin ruux oo Hindiyaana ayaa dalkayga ku nool oo ku nool markaa ama ku hoos nool badeecooyinka ka imaanaya iyo gaaska jaban ee dalkaasi Iiraan. Sidoo kale waxaa lagu tilmaamaya Imaaraadka si fudud uga tanasuli karin ganacsigaasi, maadaama taasi ay dhaawici karto shirkado waaweyn oo door weyn ku leh Dubai oo ah xarunta ganacsiga gobolka. Wuxuu sheegay in Iiraan weli ay isticmaaleyso. Marka la eego warbaahinta, khubaradu waxay leeyihiin Iiraan weli waxay isticmaaleysaa shirkado ganacsi oo ka hoos shaqeeya Imaaraadka, kuwaas oo magacooda toos aan u wadanin, taasoo adkeynaysa in gebi ahaanba la joojiyo ganacsiga. Weliba Khaliijka, Iiraan way og tahay in dhammaan markaas iyadu ay gaari karto meelaha halista, laakiin su-aasha la isweydiinayo waxay tahay: muxuu yahay qorshaha Iiraan si ay uga hortagto marka la eego dhaawacan cusub ee la doonayo, iyadoo wararkii ugu dambeeyey la sheegayo in qiimaha saliidda ceeriin ee suuqa hadda taalla lagu dadaalayo Maraykanka iyo weliba xulafadiisa Khaliijka ay ku dadaalayaan inaysan sare u kicin. Hoos u dhaca sifaynta shidaalka Shiinaha iyo weliba weeraro lagu qaaday warshadaha sifaynta shidaalka Ruushka iyo hoos u dhaca waxsoo saarka sifaynta ee qaar ka mid ah dalalka Khaliijka ayaa waxay muujiyeen in sare u kacayaan markaasi bilihii ugu dambeeyey. Sidoo kale suurtagal ay tahay marxaladda soo aadan iyaduna in la dareemo culays dhankaasi ah. Sidoo kale Maraykanku wuxuu wajihi karaa sicir barar iyo weliba dhibaatooyin dhaqaale oo sii xoogeysanaya, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan Iiraan weli inay haysato awood ay ku qaadi karto tallaabo milatari, halka Trump uu markaasi uu lagu tilmaamay inuu ka taxadarayo dagaal toosa oo cusub. Warbixinadu waxay sheegayaan arrintan aragtida markaasi ah in Iiraan lagu dhaawici karo iyada oo aan dagaal milatari lala gelin, taasi waxay tahay mid iska adag, sababtoo ah marka aad fiirisid warbixinadii ugu dambeeyey waxay leeyihiin khubarada Maraykanka in laga yaabo inay qorsheynayso Iiraan weerar ballaaran oo markaasi iyadu ay soo qaadi doonto bisha Oktoobar, xilli doorashooyinka dhexe Maraykanka la galayo. Tani waxaa la leeyahay waa mid ka mid a aragtida ay qabaan dadka reer Maraykan. Laakiin marka laga hadlayo Maraykanka inuu weeraro kaabayaasha Iiraan ka hor Teheraan inta aysan qaadin, ayaa xitaa dadka qaarkood, gaar ahaan kuwa xagjirka, ay kula talinayaan Donald Trump. Haddaba su-aasha la isweydiinayo waxay tahay: maxaa dhici doona haddii xaaladda sidan kusii ahaato? Dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxay ku dadaaleysaa iyadu in ay ka hortagto tallaabooyinka hadda loo diyaariyey. Tusaale, hadda markaad eegteed saacadihii ugu dambeeyey, waxaa jiray warar badan oo ka soo baxayay marinbiyoodka Hormus. Kpler oo ah barta rasmiga ee la socota marka la eego dhaqdhaqaaqa maraakiibta ayaa Reuters waxay u sheegtay toddobadii markaa toddoba markab keliya inay mareen maalnimadii Khamiista marinbiyoodka Hormus. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaana warkan qortay, sida aad ka dheehanaysaan shaashadda. Geesta kale, khabiir ka mid a khubarada caanka ee amniga iyo weliba tamarta caalamiga ayaa wuxuu leeyahay, waxaa la yidhaahdaa Ariel Cohen. Ninkan waxa uu isagu tilmaamayaa inay u baahan yihiin oo digniin isagu ujeedinayo. Wuxuu yidhi: waxaan u baahannahay marinbiyoodka Hormus oo furnaada, Suweys oo furnaada iyo weliba Babel Mandab. Laakiin waxaasoo dhanba Iiraaniyiintu iyo weliba reer Yeman Xisaabta uguma jiraan, sababtoo ah Iiraan waxaa la rabaa si tartiib tartiiba iyadoo in loogu dhameeyo culays dhaqaale, mid markaasi gudaha ah iyo weliba markaa in dadkoodu ay iscunaan ayaa laga shaqeynayaa Iiraan. Laakiin waxa caawinaya maxay tahay? Waxyaabaha nolol maalmeedka caadiga la xiriira dalka ayaa laga soo saaraa, laakiin haddana waxaad u baahan tahay waxyaabo badan oo muhiima oo dibadda kaaga imaanaya. Waa suurtagal in culays uu ku noqdo, laakiin waxaa la aaminsan yahay inay adkaan doonto Iiraan in lagu qasbo inay jilbaha dhulka dhigato, gaar ahaan nidaamka hadda jooga oo ah nidaam aada uga mayal adag marka laba bardhigo kuwii hore. Marka in dhinacyada oo dhan, gaar ahaan saddexda marin, waa in la wada furaa bay leeyihiin markaa khubaradu. Laakiin waxaasoo dhan Iiraan xisaabta uguma jirto. Waxaa keliya Iiraan xisaabta ugu jirta ayaa waxay tahay in si toos ay uga hortagaan weerarada iyo weliba markaasi tallaabada la doonayo in markaa marinbiyoodka Hormus lagu marsiiyo shidaal laga soo saaro Khaliijka, iyo weliba Maraykankii Khaliijkuna iska kaashadaan sidii howlgal military oo lagu gudbinayo maraakiibtaasi u suuragelin lahaayeen. Saacadihii ugu dambeeyey jawaabta ka soo baxday hogaamiyaha ninka la yidhaahdo Yaxya Sariic ayaa faahfaahin laga helay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkan markaa u dhashay dalka Yeman isagu inuu ka hadlay qorshahooda iyo weliba weeraro ay fuliyeen. Kooxaha Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay qaadeen laba weerar oo militari oo lagu beegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn goobaha shidaalka dalka Sacuudiga. Yaxya Sariic waxa uu isagu sheegay in tani ay jawaab u tahay xadgudub ciidamada Sacuudiga ay kusoo xadgudbeen hawada gobolka Sanca iyo Sacda, iyada oo markaasi la adeegsanayo diyaarado drones ama aan duuliyo lahayn. Weerarka koowaad waxaa la bartilmaameedsaday goob xasaasiya oo Sacuudiga uu leeyahay oo ku taala garoonka diyaaradaha ee magaalada Najraan. Weerarka labaad ayaa lagu duqeeyey oo la bartilmaameedsaday xarunta Aramco ee Najraan. Yaxya Sariic waxa uu sheegay labada howlgal inay gaareen bartilmaameedkoodii, sida hadalka uu dhigay. Kooxaha Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen inay sii wadi doonaan markaa beegsashada iyo weliba markaasi duqeynta gudaha Sacuudiga, iyagoo ku andacoonaya ilaalinta madax banaanida Yemen iyo ka hortagga waxa uu markaa ku tilmaamay xadgudubyada ka imanaya Sacuudiga. Yemeniyiintu waxay sheegeen in Sacuudiga uu soo rogay saddex ago ah markaasi cunaqabatayn, laakiin anaguna go'doomintii uu isagu soo rogay mid kale ayaan kula soo rognay oo ah go'doomin in la beegsado isku urursiga ciidamada Sacuudiyiinta iyo weliba kuwa kale ee markaasi isaga u shaqeynaya ee taageeran dowladda marka caalamku aqoonsan yahay, weliba in la ilaaliyo madax banaanida Yemen lagana hortago wax kasta oo xadguduba, ayuu isagu hadalkiisa sii raaciyey. Kooxahan waxay ku andacoonayaan inay ku guuleysteen in Sacuudiga ay saaraan cadaadis dhaqaale iyo godoon dhanka badda. Sidoo kale waxaa la sheegay Riyaad inaysan awoodin si caadi u gudbiso maraakiibteeda, laakiin haddana hadda ay ka faa'iideysanayso dhaqdhaqaaqa Donald Trump uu ka bilaabay Hormus, halkaasoo Sacuudiga maraakiibtiisa iyo weliba maraakiibta dagaalka ee Mareykanka la isku darayo, sidaasina lagu marsiinayo marin biyoodka Hormus. Waxaana la tilmaamayaa in laga hoos bixinayo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Dabinteedu waa naga intaa, daawadayaal. Meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Mahadsanidin.